Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta oo aynu diradda ku saarayno doorashooyinka ku-celiska ah ee Turkiga oo ay ku kala sad qaadayaan madaxweyne Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Halkee bay wax marayaan, yaase dhanka saadaasha ku horeeya ilaa iyo waqtigani? Qodobkaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka. Ee fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalkani u sheergaree saaxiibada kale, laygtana inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Qaybta commentiga ama faalladana waxaad ku reebi kartaa aaraahdaada gaarka. Muwaadiniinta Turkida ayaa u dareeray maantay oo Axada goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkaasi 5ta sane ee soo socota, kadib markii lagu kala adkaan waayey doorashadii dhacday 14kii bishani May oo aanay murashaxna u suuro gelin in uu gaaro halkii loogu talagalay. Wareegga labaad ee doorashada waxaa iskugu soo haray laba murashax oo si weyn u loolamaya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xifaaltan adag ka wajahaya ninka wata isbahaysiga mucaaridka ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasoo wareeggii koowaad ee 14kii May ka helay shacabka Turkiga codada gaarayaha 44.9 codadkii la dhiibtay, halka Erdoganna uu helay 49.5 oo ah tiro ka sarreysa dhanka mucaaridka. Maantay oo Axad ah 64 milyan oo muwaadiniinta Turkiga ayaa kala reebi doona Kamaal Kılıçdaroğlu iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo soo xukumayay Turkiga 20meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka ayaa goobaha codbixinta si rasmiya waxay u fureen 8dii subaxnimo ee saaka xilliga Turkiga, waxayna soo xirmi doonaan 11ka maqribnimo. In ka badan 191,000 oo sanaadiiqda codbixinta ayaa la dhigay goobaha ay ka codaynayaan dadweynaha dalka Turkiga. Wareegani labaad ee doorashooyinka ayaana meelo badan kaga duwan marka la barbar dhigo wareegii koowaad ee doorashooyinka madaxtinimada dalka Turkiga ee la qabtay 14kii bishani May. In ka badan 470,000 oo ka mid a dhalinyarada Turkiga ayaa soo qaangaaray labadii toddobaad ee la sugayay doorashada ku-celiska, kuwaasi oo hadda isdiiwaan geliyey kana qayb qaadanaya codaynta maanta iyo Axada. Dhinaca kalena muwaadiniinta Turkiga ee dibadda ka soo codeeyey ayaa sare u kac uu ku yimid codkooda, iyadoo ay muuqanayso in iyaga qudhoodana ay soo qaangaareen dhalinyaro. Markaa la eego sare u kaca ku yimid dadkii ka codeeyey wareeggii koowaad iyo hadda kuwa soo codeeyey 20kii ilaa 24kii bishani. Hogaamiyaha mayalka adag ee Turkida Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka hogaaminaya isbahaysiga mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu oo la aaminsan yahay inay daaha gadaashiisa u joogaan wadamada reer galbeedka ayaa mid waliba uu doonayaa inuu guul ka gaaro wareegga labaad ee doorashada, iyadoo waxa lagu kala guulaysanayo marakan ay yihiin codadka haldheerida. Labada ninba waxay hadda isku dayayaan inay soo jiitaan dhalinyarada soo qaangaartay ee aan codaynin wareeggii koowaad ee doorashada, kuwaasi oo loo arko inay muhiim u yihiin qofkii ay codkooda siiyaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa furay maktabado ay wax ku akhristaan dhalinyarada jiilka cusuba, waxaana uu la hadlay dhalinyaro aada u fara badan isagoo weydiistay codkooda. Ilaa iyo hadda waxaa soo badanaysa rajada ay dad badani ka qabaan in madaxweyne Erdogan uu sii xukumi doono dalkaasi 5ta sano ee soo socota marka la eego sida ay wax u socdaan. Sinaan Ogan oo kaalinta saddexaad galay wareeggii koowaad ee doorashada, islamarkaana helay 5.2 codadkii ay dhiibteen muwaadiniinta, ayaa toddobaadkani waxa uu taageeray madaxweyne Erdogan, taasi oo sare u qaaday rajada uu kaga guulaysan karo mucaaridkiisa. Sinaan Ogan oo hadlay maalin ka hor intaanay bilaaban codaynta wareegga labaad ee doorashada waxa uu yidhi: haddii aanan anigu ka qayb geli lahayn wareeggii koowaad ee doorashada, waxaad arki lahaydeen madaxweyne Erdogan oo balakoonka kala hadlaya shacabka Turkida.
Una mahad celinaya kuwii u codeeyey. Hadalkaasi waxa uu la jeeday xilligani waa uu guulaysan lahaa madaxweyne Erdogan haddii aanan anigu ka qayb geli lahayn wareeggii koowaad ee doorashada oo uu ka helay 5.2 codadkii la dhiibtay. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Turkiga ay ka dhacaan doorashooyin ku-celis ah ama la isla aado wareegga labaad ee doorashada, waxaana doorashadani si weyn usoo eegaya caalamka oo dhan, wadamada caalamul islaamka iyo reer galbeedka oo mid waliba dana gaara uu ka dhex eegaya doorashooyinka dalka Turkiga ee madaxtooyada. Geesta kalena doorashadani waxaa si weyn indhaha ugu haya shacabka Suuriyaanka ah ee qaxootiga ku ah gudaha dalka Turkiga, kuwaasi oo uu sheegay inuu si deg deg ah dalka uga bixinayo ninka mucaaridka hogaamiye Kamaal Kılıçdaroğlu haddii uu kusoo baxo madaxtooyada Turkiga 2023. Madaxweyne Erdogan oo markii horeba soo dhaweeyey qaxootigani waxa uu doonayaa in uu si wanaagsan ula sii dhaqmo ilaa laga nabadaynayo dalkooda, inkastoo uu sheegay Erdogan in mashruuca laga fulinayo gobolka ku yaala xuduudda si dib u dejin loogu sameeyo dhowr milyan oo ka mid ah qaxootiga Suuriyaanka ah ee hadda jooga gudaha Turkiga. Marka aad fiirisid ninka mucaaridka ah Kamaal Kılıçdaroğlu, waxa uu isku dayayaa inuu si weyn usoo jiito dhalinyarada dalka Turkiga, isaga oo ku awrkacsanaya in madaxweyne Erdogan uu dalkoodii ka dhigay xero qaxooti, taasi oo iyaga baday faqri iyo shaqo la-aan. Madaxweyne Erdogan oo majaraha u hayay Turkiga 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay ayaa dhuunta jillow ugu duubay wadamada reer galbeedka, waxaana uu tusiyey inuu iska celiyo islamarkaana kula xifaaltamo fagaaraha caalamka. Madaxweyne Erdogan ayaana si lama filaan ah u beeniyey saadaashii ay baanbuuninayeen reer galbeedka ee ahayd inuu kaalinta labaada ka geli doono doorashadii dhacday bartamihii bishani May, taasi oo loo badinayay inay guul wanaagsan kasoo hoyn doonaan isbahaysiyada mucaaridka. Isbahaysiga uu hogaamiyo xisbiga talada haya ee AK Party ayaa ku guulaystay aqlabiyadda baarlamanka Turkiga, waxaana taasi ay madaxweynaha siisay fursad uu taageero kaga raadsan karo darafyada kale. Kamaal Kılıçdaroğlu waa murashaxa xisbiyada mucaaridka oo gaaraya ilaa lix xisbi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn mucaaridka, una midoobay sidii ay madaxtooyada kaga daaduumin lahaayeen Erdogan. Waxa uu ballan qaaday inuu Turkiga ka dhigi doono dal siyaasadiisu furfuran tahay, dimuqraadi ah, uuna dib u soo celin doono hanaankii baarlamaaniga ahaa ee uu Erdogan meesha ka saaray. Hase yeeshee hadalla uu sheegay kadib doorashadii 14-kii May ayaa la rumaysan yahay inay dhaawaceen rajadiisa, gaar ahaan ballanqaadkiisii ahaa inuu dalka ka saari doono malaayiin qaxooti Suuriyaana. Dhinaca kalena hogaamiyaha xisbiga YP Ümit Özdağ oo wareegii koowaad ee doorashada xisbigiisa baarlamaanka uu ka helay 2.2 ayaa shaaciyey inuu taageerayo ninka mucaaridka ah ee Kamaal Kılıçdaroğlu. Da'yartu waxay rabaan dimuqraadiyad, ma doonayaan in booliisku ay subaxii guryaha kusoo garaacaan iyaga oo loo haysto waxay Twitterka ku qoreen, ayuu Kılıçdaroğlu u sheegay mar uu la hadlay BBC-da. Dhinaca kalena saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay dacaayadaha ay iskugu jawaabayaan labada nin ee kala hogaaminaysa isbahaysiga mucaaridka iyo xisbiga cadaaladda ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa dhaliilay Kamaal Kılıçdaroğlu oo uu ku tilmaamay nin aan xitaa hogaamin karin xayn ida ah. Mucaaridka ayaa dhankooda ku eedeeyey madaxweyne Erdogan inuu meel adag gaarsiiyey dhaqaalaha waddanka Turkiga, sicir bararkuna uu yahay mid hawada sii galaya. Turkiga ayaa la daalaadhacaya saameynta kasoo gaartay dhulgariirkii horaantii February ku dhiftay qaybo ka mid a koonfurta dalkaasi, iyadoo ay dhinteen in ka badan 50,000 oo qof oo ka mid a muwaadiniinta dalkaasi. Barnaamijkii falanqayntu waa naga intaa saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.